Wanaagsan saaxiibayaal, goobtaan aan joogno waa Kamraad Valley weeyaan, yani dooxadaas iga dambaysa weeyaan oo meel kala duwan leh oo la fadhiisan karayo, camping lagu samaysan karayo ayaa loo yaqaanaa Kamraad Valley. Xalay anagoo halkan aan ugu hoyanay, halkan aan cunto ku samaysanay, saan usoo gaarnay 9-kii habeennimo. Iminkaan ka baxnay insha Allah oo 9-kii subaxnimo meelahaas ah. Waa buuro aad u qurux badan, aad u wanaagsan. Dusha buuraha waa baraf weeyaan. Halkana laba tog baa mara, mid xaggan iga maraya iyo mid marka xaggaa dambe iga maraya. Xalay xaggan aan isaga nasanay, halkan aan seexanay, halkan aan ku samaysanay, ku shiilanay, si fiican waqti ugu qaadanay. Dabcan Islaamabadii kuleelka ahayd horta waan ka raysanay oo si wacan baa looga raystay. Koodho baa la xidhan yahay. Xalay dirqi baa lagu seexanayo, qabow aadaa bay ahayd. Dabcan meelahaa iga dambeeya xaggaasoo kale ahna waa hoteelo ayaa yaala oo badanaa hoteelo ayaa waa la seexdaa. Sababta u leeyahay way yaalaan waxa weeyaan waa hoteelo kala tagsan weeyaan. Yani qofku goobtu seexanayo kale maaha qolol isku wada xiran, waa qolol u dhow xagga biyaha u dhow weeyaan oo aad u qurux badan weeyaan. Waa deegaan aad u bilicsan. Imka xaggaas ka arkaysaan oo kale waa wada dhir weeyaan, dhir dhaadheer weeyaan, waa kahiime caadiya weeyaan. Jawi aad u qurux badan oo aad u wanaagsan buu ahaa. Hurdadaan seexanay dabcan waan ka sheekeyn doonaa, laanna biyo ku ag maraya oo intaa kuu jeer gebigoodiba, cuntadaadii oo isku kaa dul saaran iyo goobta aadka u qurux badan, goob aad u wanaagsan bay ahayd. Waa iska wacantay campingka iyo mararka qaar in lasoo baxo. Asxaabta aadka u qiimaha badan baa ila socotay oo Bakistaani ahaa iyo laba Indonesia. Jawi qurux badan oo wanaagsan baanu qaadanay, wada socod wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaan meelo kala sii marna insha Allah inta saan kusii baxno. Daawasho wanaagsan. Soo gaarnay, xoogaa baan soo yar soconay. Halka ka imanay waa halkaa. In badan xoogaa bay naga dambaysa. Gaarigaan soo yara qaadanay, gaarigeena imka xaggaasaan soo dhiganay. Xoogaa buurtanaan soo yara fanaanay ama xoogaa soo yara kornay. Halkan insha Allah ka qureecan doonaa, meesha yar iga dambaysa ayaan ka qureecan doonaa. Waxaan doonayaa wax cajiiba inaan tuso oon aad ula yaabo. Meeshan ma jirto bahashii tallaagad ma taalo. Kadibna waxay sameeyaan biyaha ayay qaab fiican u sameeyaan si ay ugu qaboojiyaan waxyaabaha ay rabaan. Inuu salaan kale bahalkan iga dambeeya waa biyahaas waa la iibinayaa oo dadka laga iibinaya si biyaha haddaba biyo qabo u noqdaan. Asal yani biyaha waxaan uga jeedaa yani sharaabka si ay u noqdaan markaa qaar qabow ay u noqdaan. Biyaha goobtan oo dhan waa biyo qabow, aad bay u qabow yihiin. Xilli kastood aragto aad bay u qabow yihiin. Kadibna maxay samaynayaan? Qaabka yar wanaagsan bay u sameeyeen. Biyihii baa xagga sare ka soo daadanaya ilaa xagga hoose biyihii soo imanayaan oo qabanayaan. Markaa qaabkaas circulationkaasi ku jirayaan, saasay warwareegayaan. Warwareegga ay ku jiraan biyihii maxay ka dhigayaan? Sharaabkii aad bay u qabowaanayaan. Lahjad baa jirta qaar loo yaqaano biyaha sharaabka laftiisa laha biyo loo yaqaano. Marka inta sharaabkaas ilaa tiimka sharaabka xagga hoose yaala dhammaan waa sharaab caadi maaha, caagado madho maaha. Haddii intaan ka soo saaro mid kamid aan tijaabino, aad bay u qabowday. Qaabkaas markaa yani deegaanada dhan inta marayay qaabkaasa biyaha loo barfiyaa ama sharaabka loo barfiyaa oo qaab wanaagsan markaa looga dhigaa. Waa hab cajiiba weeyaan, maadaama aan tallaagadiyo wax leer ku shaqeynaya badan aan oolin, solar bay aad u isticmaalaan. Goobtan bay tegi doonaa insha Allah hadda. Goobtan waa goob yaroo kooban oo buurta dusheeda ku taalla. Waxaan ka weyn xogaa qurac yar ka cuni doonaa, toos baynu sii socon doonaa insha Allah. Weli goobtii baan maranaa, waan sii koranaa xagga sare yidhahdeen, xagga sare aan ku cuntaynanaa. Weli sadka arkaysaan way isticmaalayaan meel goobtii baasha yareed aan idiin sheegay markii dhaweyd. Iminka si fiican saad u aragtaan oo kale waa kaas circulationku. Biyuhu tuumbadaasi ka imanayaan. Tuumbada markay ka imaadaan halkan soo raacayaan, kadibna halkaasaa soo deynaysa biyaha, saasay biyuhu soo deysmayaan. Kadibna dhulkaasay xaggana hoose qabanayaan. Xagga hoose haddana tuumbadaasaa ku jirta, saasay wareegaysaa. Markaa qaabkaas circulationka noocaasay markaa wareegaysaa si markaa biyaha ay qaab qabow uga dhigaan. Aynu hore usii soconno. Allah aad arkaysaan imika xaggaa imika kusii socno waa waterfall aad u qurux badan oo wanaagsan weeyaan. Waterfallkana waan isla tegi doonaa. Aan soconno. Aan joogno dabcan waa buur ama buurahan isku wada xigo oo dhan waa buuro waxyaabo fara badan oo kala duwan laga helayo. Dabcan si qurux badan oo fiicanna ay uga shaqaystaan. Ma garanayaan inaad maqlaysaan, waayo roob muxuu roob yaan odhanay, biyo ayaa aad u soo daadanaya. Halkaas ka arkaysaan waa il aad weyn weeyaan, il aad weyn weeyaan. Dadku way wada hoos joogaan, xaggaas ka qaylinayaan oo markaas sawiraan ku gelayaan. Dabcan waa goob aad u qurux badan, aad u bilicsan weeyaan.
Masha Allah. Dabcan meeshaan joogno waxaa loo yaqaanaa Kamraad Valley. Mid ka mid a ilaha waaweyn ee ay leedahay weeyaan oo buurta ka soo daadanaya. Marka dhammaan horta buurta oo dhan ilaa xagga inta soo soconay, dhammaan meel walba oo tagto waxaad ugu tegaysaa markaa waxaad ugu tegaysaa ilaad ugu tegaysaa iyo meelo biyo ka soo burqanayaan. Dabcan maba waayaanba dadkan biyahan, yani biyaha saas u socdaan mar walba, meel walba saasaad ugu helaysaa ay u soconayaan. Asalaamu calaykum Fikran. How are you?
Fine, alhamdulillah.
Are you good?
Alhamdulillah, I'm good.
How's your feeling today when we are coming to here?
Alhamdulillah, I know that Abshar or waterfall, this is the best destination in Kumrat. So we are very lucky to come here. Yes, we really enjoy because this is the best experience for us because beside our tent, we stay there is a mountain of salt, Snow.
ما شاء الله.
So We really enjoy.
ما شاء الله. Thank you. السلام عليكم.
السلام.
سندي.
خير بس خير.
خير جوري برابر.
خير بس خير.
إزاز نمده.
سبزلي.
زنزلي. Here, what's here? Waterfall.
اچھا.
अच्छा बहुत अच्छा है.
बहुत زبردست.
ما شاء الله.
جماعة في الصومال. اسمه أحمد غرة. وفي واحد ثاني اسمه حسن.
ما شاء الله.
وما شاء الله أنت برضه حبيبنا.
الله يبارك فيك.
وأنت جماعنا، وإن شاء الله لو أنا يجي في الصومال ويجلس معانا وأكل معاك وإن شاء الله.
ما شاء الله. جزاك الله خير. أي كلمة؟
أي خدمة حبيبي.
الله يبارك فيك، جزاك الله خير.
معنا.
أي كلمة صومالية تعرف؟ كلمة.
صومالي أيوة، وريا كالي كالي.
وريا. وريا كالي كالي معناها دلت الرجل.
أيوة.
ما شاء ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله.
تعال هنا.
هذا المكان اسمها؟
مكان حق هذا اسمه كمرات.
هذا المكان، هذا المكان. كمرات. كمرات صح؟
أيوة. كمرات.
ما شاء الله. أين التقيت الصوماليين؟ في السعودية ولا؟
أيوة، في السعودية.
في السعودية، ما شاء الله.
أيوة، في جدة.
شغل معاهم تمام؟
أيوة، هو شغل معانا يعني.
الله يبارك فيك.
جماعنا.
ما شاء الله، جزاك الله خير.
أي خدمة حبيبي.
الله يبارك فيك، جزاك الله خير، ما شاء الله.
Subscribe Mansoor channel.
ما شاء الله. باكستان soo dhawaaday goobtii waterfallka. Dabcan buurta xaggaa ugu sarreysa kasoo dadanayaan biyuhu ilaa xaggan dambe ay ka imanayaan. Dabcan waa biyo aad u awood badan weeyaan, qofka ag mara waa qaadanayaan, si weyn bay u qaadanayaan. Xagga hoose dabcan badanaa qofkii dabaal yar rabo oo kale ku dabaalan karaya, walow biyuhu ay aad u soconayaan oo si weyn ay u soconayaan. Raqiibullah yaa leh zande khayam jori barabar. ما شاء الله خير de. Safarkaygii sii socodka ahaa ku noqonaynay meelaha ka agdhow Islaamabad. Waxaa laga yaabaa inaan caawa ka gaari weyno Islaamabad oo aan meelaha dhexe sii seexano. Dabcan goobta kale aan soo gaarnay oo dabcan goob aad u qurux badan iyadoona ah. Xaggaa yar ayaa aad u adag oo gawaadhidu si adag ku maraan. Marka waan iska yara sugaynaa inta gawaadhida xoogaa na soo dhaafayaan, annaguna meelahan aan xoraa sawiraaniyo muuqaalay rasaga duuduubayay. Goobta hadda soconoo kale waa isla toggii markii oo toog badan aan kusoo darsameen ama ilo badan kusoo darsameen, oo dabcan aad u qurux badan, biyo aad u buluuga weeyaan oo runtii bilicdooda aad yaabi doontaan markaad ila aragtaan. Meelkan iska eriidayayo si adag lagu marmaraya. Dabcan dhirtaa dheere aadka u qurux badan leh iyo biyo hadday isku kaa helaan kaale arag weeyaan. Waa jawr aad buu u qurux badnaanayaa. Sad halkan ka arkaysaan viewga iga dambeeya aadka u qurux badan leh weeyaan. Viewgaas aadka u wanaagsan dabcan waa lagu dabaalan karayaa oo biyo si normal oo fiican isaga socda, gaar ahaan goobta xaggaas oo kale ah. Ama xaggaa inaga dambeyso kale qolooyin baa iska jooga oo camping isaga samaysanaya. Dabcan meel alaale meesha aad ka hesho ayaad fadhiisanaysaa ood waqti ku qaadanaysaa ood iska seexanaysaa dad doontid. Biyaha naturalkana waa iska isticmaalaysaa. Inta annagu biyihii xalay aan wax ku karsanay, wax ku mermerinay, dhammaan biyahanay haayeen. Dabcan sad ka arkaysaa kuwaas biyo waa biyo buluug ah weeyaan oo aad u qurux badan. Dabcan Bakistan meelo badan oo saas aad ugu qurux badan bay leedahay oo runtii cajiib ah, maasha Allah. Raqiibullah waxa uu sidaa mid weyn oo xabxabaa buu sidaa oo xalay naga soo hadhay. Halkan baa lagu waqti lagu qaadan doonaa xoogaa, halkan lagu cuni doonaa. Markaa jawi aad u fiican weeyaan, maasha Allah.
Goobtan aan soo gaarnay xagga iga dambaysa saad arkaysaan waa goob loo imaado in la raaco daraajada ama baaskiilada la raaco xagga sare maraysa. Sidoo kale meelaha yaree inta qofku fadhiisto ay toos la soo baxayso, kadibna dusha la maraysa ayaa ay ku yaalla halkan. Dabcan waa meel aad u qurux badan weeyaan. Xaggaana waxa ku yaalla waa biyihii weeyaan. Qofkii u baahda intuu kuraasis ka dhigto xaggaa waqti ku qaadanaya. Halka iga dambaysa waa waddadii, waa halka ay gawaadhida iyo waxaas marayaan. Halkaan kasoo yar leexanay, xoogaaba waqti ku yar qaadananaa. Dabcan xagga halkaa iga xigtana waa hodheel weeyaan iyadu laftirkeedu, oo qofkii u baahan hoteelkaas uu iska degaya, joogaya, habeenkiina xaggan uu iska imanaya, waqti ku qaadanaya. Marka dabcan waa goob runtii aad u diyaarsan weeyaan. Meesha wax laga soo korayo waa halkaa meesha goobta weeyaan. Laba qaybood bay leeyihiin: waa qayb baaskiilad ah iyo qaybta kale qofku intuu ku fadhiisto toos la soo raacayo. Ugu dambeyn qofku wuxuu taraya halkaa aad iga dambaysa aad arkaysaan buu taraya qofku. Kadibna baaskiiladda dib baa loo soo noqon karaya, laakiin lama soo noqon karayo baalka kale maadaama slopekiisa uu aad u hooseeyo. Marka baasha waa lasoo qaadaya, qofku haddana dib buu soo koraya. Dabcan waa goob aad u qurux badan. Halkan ka imanay dabcan waa buurtaa weyn agteeda, buurta halkaa ku taalla dabcan weeyaan, hoosteedaan ka imanay. Xoogaa baan soo soconay oo maybe one hour and a half baan soo soconay. Waan sii socon doonaa insha Allah. Hadda waxaan soo gaarnay masaajidkan oo ah masjid qadiimi ah. Masaajidkan dhammaantii wuxuu ka dhisan yahay khashab ama loox uu ka dhisan yahay ama ka samaysan yahay dhammaantii ama laga dhisayba. Waxaa loo yaqaanaa Jaamic Masjid Daarisalaam baa loo yaqaanaa. Magaaladan markaa Kohistan ayaa dabcan si guud deegaanka loo yaqaanaa. Dabcan buuriyaan ka imanay aad bay u fog yihiin, laakiin meeshaan imanay oo masaajidkan aan soo yar booqanay. Masaajidkan waxaa la dhisay ayaa la sheegaa in ku dhow 500 oo sano ka hor meelahaasaa la dhisay. Masaajid aad u qadiima weeyaan. Qaabkii loo dhisay buu sidiisa weli yahay. Yani dabcan waa la siina shaqadeeyo un. Yani saa ka arkaysaa masaajidkaas. Insha Allah horey u socon doonaa, horey u geli doonaa. Dabcan Bakistan waxay ku fiican tahay xagga nashqadeynta. Nashqadeynta aad bay ugu wanaagsan yihiin, yani si fiican bay wax u nashqadeeyaan. Masaajidka halka ka arkaysaa masaajidka dhammaantii waa kaas. Yani dhammaantii waxa uu ka samaysan yahay yani khashab ama loox uu ka samaysan yahay. Marka masjid yani gudihiisuna aad buu qabow yahay oo xilliga kulaylaha oo kale iyo waa si fiican baa yani lagu tukan karayaa. Inkastoo deegaanka aan kuleyl fara badan laga dareemin, laakiin yani oo hadda waxa lagu jira xilligii samarka, haddana yani temperature wuxuu marayaa 30 degree meelahaas haddii ugu badnaato gaara marka qaar, laakiin wixii ka hooseeya weeyaan badanaa. Habeenkiina hoos buu aad ugu dhacaa, 20 kasii hoos maraa. Aad bay habeenkii u qabowdahay. Marka weli kuleylkii baan sii daynaa, xagga kuleylka usii socnaa. Marka masaajidkan dabcan masaajid qadiimiya weeyaan. Yani qaabkii uu ahaa iyo waagii siduu ahaa baa ayaa weli markaa loo daayey loona sii ilaaliyey. Dabcan waxaan arkaynaa xataa haddii uu xumaado kale, yani waa lasoo qaadaa oo loox baa lasoo qaadaa, looxaas baa laga sameeya masaajidka. Aan soo galay hadda dabcan waa kaas xaggaan soo galnay, xaggaan kasoo dadegnay. Waxay dhaqan u leeyihiin in halkan la fadhiisto oo goobtan oo kale halkan waa la fadhiisanaya, oo meelaha loogu talagalay in qofku saamisto. Qofkii u baahan kursi miisa halkaas u fadhiisanaya. Shaaha xaggaas ku sameeyaan asxaabtaas la socota, waa Ustaad Bukhaari ka mid yahay waftiga. Dabcan gaas bay ku sameynayaan, gaas bay xaggaas taallaa. Waxay ku sameeyaan badanaa shaaha saad ka arkaysaan waa caano keliya lagu sameynaya, waa caano keliya iyo shaah madow ayay ku sameeyaan bas. Marka shaaha runtii aad u macaan, aad u wanaagsan weeyaan. Saad ka arkaysaan asxaabtaasaa sameeya. Safarkaan soo bilaabay saaka 9-kii subaxnimo, waxaan soo gaaray goobtaan degnaa 4-tii subaxnimo, dabcan xilli ku dhow salaadii subax. Safar aad u qurux badan oo aad u wanaagsan oo waxyaaba fara badan soo bartay buu ahaa. Idna waxaan rajeynaya inaad muuqaalo fiican aad daawateen. Nabadgelyo.